Buuxnaan u baahannahay. Haddana waxaan u yeerayaa, microfonka ugu yeerayaa Mudane Jaamac Cali Jaamac.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa idin hor taagan xildhibaanadiina sharafta leh oo wakiilada ka ah shacabka Soomaaliyeed, nin noloshiisa u soo huray siduu ula dagaalami lahaa cadaalad darrada nooc kasta ay tahay. Waxaa kaloo isu haystaa inaan ahay musharaxa keliya oo haysta wakaalad umadeed, laguna doortay rabitaan dadweyne, kuna hadli kara codka dadweyne. Sida qaar badan oo idinka ka mid ahi aad ogtihiin, waxaana nin ku faani kara inuu u soo halgamay ku dagaalanka iyo daaficidda xuquuqda qofka, dimuqraadiyadda, cadaaladda, qiimo kastana u soo qoray. Waxaa 11 sano la xiray iyadoo aan maxkamadda jirin difaaca mabaadi'da aan kor u soo sheegay. Waxaa kaloo la isku dayey in la idilo 2 maalmood kadib markii la ii doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, taariikhdaas oo ahayd 21-kii bishii 11aad 2011. Waxaa kaloo ii qirsan tihiin inaan ahay ninka keliya oo xabsi intaa la eg soo maray iyo dhibaatooyin noocaasa la soo kulmay, haddana aan marna u geysan dhibaato dadkiisa iyo dalkiisa, dalka gudahana dalkana aan marnaba dibadda uga bixin intay dhibaatadaas ay la soo gudboonatay. Mabaadi'da muqadaska oo aan rumaysnahay oo salka ku haysa in dib loo asteeyo dowlad Soomaaliyeed oo aan dhammaanteed ku faani karno ayaa ah mid aanan cidna uga tanaasulayn, gorgortana aanan ku gelin. Waana fikir, dareen, aragti aan shalay u soo dhibaatooday. Waa inaan fursadda maanta inoo bilan uga faa'iidaysanaa sidaynu dib ugu astayn lahayn dowlad Soomaali aaso kalsoonida dalkeena. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan ah inaynu dib u soo celino isbahaysigii, is-aaminidii, iswalaalaysigii dadka Soomaaliyeed, rag iyo haweenka, si dhidibada loogu aaso dowlad Soomaaliyeed oo tala wadaaga una adeegta danaha ummadda Soomaaliyeed, noqotana mid xurmaysa, mid xurmayn la xurmayn karo, loona istaagi karo, laguna kalsoon yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan madaxweyne, waxaa ballan iga ah inaan u howlgalo sidii Soomaali kasta ugu heli lahaa uguna noolaan lahaa bulsho ay sugan tahay cadaaladda iyo xasiloonidu, sharciguna uu hogaaminayo. Maamul wanaagsan waxaa saldhig u ah wada shaqaynta. Waa inay salka ku haysaa uguna horeysaa xallinta baahida asaasiga ah ee bulshada Soomaaliyeed. Waana in laga fogaadaa cadaalad darro si loo daryeelo danaha dadka dhammaantiis oo ay sina u noqon mid qoys gaara ama gobol gaara. Waa inaynu dhiirigelinaa hal abuur kasta oo looga goleeyahay sidaynu uga faa'iidaysan lahayn muwaadiniintu, khaas ahaan haweenka oo ku caanbaxay daryeelka bulshada inteeda nugul, kuwaasoo ku nool buushash iyo deegaano aada u liita.
Annagoo ka duulayna mabaadi'da iyo mas-uuliyaddeena gaar ahaaneed oo ku wajahan dib u dhiska dowlad Soomaaliyeed oo daryeesha, u adeegtana jiilasha soo socda ee mustaqbalka, soona celisa karaamadii iyo sharaftii aynu ku lahayn adduunyada. Waxaa iga ballan ilaalinta iyo difaaca midnimada muqadaska ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo ah laguma xadgudbaan. Waxaan gacan siinayaa, dhiiri gelinayaa in gobollada Soomaaliya ay dhistaan maamullo dowlado hoose oo lasoo doorto, kana dhex shaqeeya Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, maamulladaas oo dhaqan gelinaya dastuurka kumeelgaarka ah oo aynu dooranay. Waxaan horumarinayaa, si adagna u daafacayaa mabaadi'da ku salaysan sugidda ammaanka iyo xasiloonida, cadaaladda iyo dimuqraadiyadda. Waxaana la dagaalamayaa wax kasta oo qofka muwaadinka ah ku abuuri karta cuqdad nooc kastaba ha noqotee. Waxaan u dhaganuglaanayaa, soo dhaweynayaa aragtiyaha iyo talooyinka dadka kale, anoo difaacaya xorriyadda qowlka, ixtiraamaya dhaqanka qofka, anoo mar kastaba wadaxaajoodka iyo isfahamka ka horumarinaya iska horimaad inuu dhaco. Tallaabooyinka waxqabadkayga waxaa ugu horeeya sugidda ammaanka iyo xasiloonida gobollada dhammaantood. Si arrintaas loo hirgeliyo, waxaa ku tallaabsanaya qayb kasta oo bulshada ka mid ah inay xaq u leedahay inay ka qayb gasho talada wax lagu gorfaynayo, lagana qaybgeliyo go'aanada qorshaha. Arrintaas oo dhiiri gelinaysa in dadweynuhu uu aamino, difaacana barnaamijka dowladda, waana inay saldhig asaasi ah ee lagu gaari karo xasiloonida, taasoo fure u ah dib u dhiska iyo hirgelinta qawaaniinta. In la dhiso booliis federaali ah oo tayo leh, loona xilsaaro sugidda ammaanka, xasiloonida iyo hirgelinta qawaaniinta, kala dambaynta, iyadoo laga qaybgelinayo biliisyada gobollada kadib markii hubka laga dhigo, la dhaqan celiyo, lana tababaro ciidankaas oo loo diyaariyey difaaca iyo daryeelka dadkeenna iyo ilaalinta xuquuqdooda asaasiga. Tallaabada labaad ee waxqabadkayga, hirgelinta qawaaniinta iyo hagaajinta maamul hufan si loo tiigsado dhaqaale iyo siyaasad hagaagsan, lana abuuro jawi saamixi kara qorshe horumarineed ee tusaale noqon kara. In la qorsheeyo furitaanka axsaab siyaasi ah, in la qorsheeyo doorasho guddi doorasho madax bannaan oo damaanad qaadi kara in si rasmi ah dadweynuhu codkooda u dhiiban karaan, lagana ilaaliyo musuq maasuq iyo qaldaad, hay'addaas oo ka madax bannaan faragelin dowladeed iyo cid kalaba. In la dhaqangeliyo qorshe horumarineed ee qaranka, kan dowlad goboleedyada iyo kan gobollada, inay salka ku hayso baahida asaasiga ee dadkeena, iyadoo la tixgelinayo talooyinka mas-uuliyiinta gobollada, degmooyinka iyo kuwa reer guuraaga. In la abuuro hay'ad madax bannaan oo hantidhowr una xilsaaran la socodka iyo qiimeynta wixii horumarahoo la gaaray, islamarkaana u xilsaaran sixitaanka iyo toosinta qorshaha Tallaabada saddexaad ee waxqabadkayga waa dabargoynta iyo ciribtiridda sababaha keeni kara faqriga, cayrnimada, iyadoo fiiro gaara la siinayo bulshada inteeda danyarta ah. In la dhiirigeliyo qorshe marxaladaysan oo horumarineed oo lagu daryeelayo bulshadeenna, iyadoo la diyaarinayo taakulayn u saamaxda inay ku helaan waxay ku hanan lahaayeen baahidooda asaasiga, iyadoo fiiro gaara la siinayo dadka liita. Waa inaynu ka faa'iidaysanaa dhisid suuq xora oo ganacsi, dowladda iyo maamulkana ay damaanad qaadaan sidii loogu qaybin lahaa si siman khayraadka iyo wixii faa'iidaha oo la helo gobollada dalka. Waa in la qorsheeyaa daryeel caafimaad oo baahsan, dadkoo dhanna gaara, dadkoo dhan ay ka faa'iidaysan karaan miyiga iyo magaalada, islamarkaana la yareeyaa loona hirgalaa sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka sunta biriga iyo baddaba lagu aasay laguna sii daayay. Ardayda inaan u sahlo waxbarasho lacag la'aana oo dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed iyo culum sare. Waa inaan suurto gelinaa barnaamij horumarineed oo ku aadan kor u qaadidda iyo tayeynta xoolaha nool iyo suuqgeyntooda, maadaama ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaheena. Qaybta ugu dambaysa ee waxqabadkayga wuxuu ku salaysan yahay xiriir saaxiibnimo, isqadarin, isxurmayn u dhaxeeya dowladdeenna, dowladaha deriska ah iyo adduun weynaha, si Soomaaliya dib loogu soo celiyo maqaankii iyo doorkii ay ku lahayd bulshada caalamka. Si arrintaas loo xaqiijiyo, waxaa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo jawi isfaham iyo is-afgarad, iyadoo wixii khilaafaad ah oo u dhexeeya dowladdeenna iyo dowladaha deriska aan nahay in lagu xalliyo is-afgarad, wada hadal iyo tanaasul iyo isu tanaasul. Waa inaynu gacan ka geysanaa la dagaalanka argagixisada nooc kasta oo ay tahay, si adduunka loogu soo dabaalo nabad, iyadoo fiiro gaara la siinayo sugidda xasiloonida, ammaanka dowladaha deriska, xuduudka ammaanka dowladaha deriska aynu nahay, si looga hortago cadaawad isgansi ina dhex mara.
Mudane, waa ka dhamaatay.
Hal waxyar baa ii haray. Waa mahadsan yahay guddoonku.
Mudane, raalli raalli mudane, ma jiro, adiga waxba kuguma dari karno.
Waa guddoonka, guddoonka
Wixii kuu dhiman qoraal kusoo gudbi, adigoo raalli, adigoo raalli ah.
dad badan baa guddoomiye, halkan dad badan baa laga siiyey oo aniguna aan goobjoog ahaa. Waxaan codsanayaa in dadka si siman loo dhaqo, taasaan codsanayaa. Waana joogay. Waxaan kaa codsanayaa arrintaa iyadaa. Waxaan 3 2 daqiiqo ka badnayn ayaan kusoo koobaya.
Annagu maanta qofna wax uguma darin, raalli oo markii horena waa sheegnay shirka markii la furayay maalmihii aan ku daraynay, idinkaa maqnaaday, dib isu dhigay. Maanta qofna uguma darin.